Marka waxaan leeyahay, horta waxa idin haystee idin madaxweyne waa kaa, waa qodob. Markaa shacabkay u taallaa, shacabka inaynu qof qof u duulimaa tagno iyo inaynu gurub gurub u duulimaa tagno oo dadku kala baxaan, ila dadku waa isku walaaqan yahay. Dad baa karbaashkaa taageeraya ninka la karbaashay xama male ho de waa siyaasad wey oo waxa weeyaan waa inaad diblomaasi ahaata. Maxaa diblomaasiya? Bal waxaad doonaysaan inaad golo la soo fuushaan, ka warrama ama aalad ilmaadeerayaalo. Taasi waa qodobo dee Soomaaliya u taqaanaa. Ninkii calanka Soomaaliya sitay sida loogu galay ee aad arkayseen, dee nina kama qarsoona, wax jawaabu bixiyena ma jiro. Taasi waa qodob. Korankii baa soo hadhay iibinayay dhulka. Koranku ma laha horta degaanka, aabbihiina male, awowgiina male, ummad baa leh, iyaday u taalla ummaddaasi. Iyaduna hadday Amxaare ka baqayso oo ay dhulkeeda bixinayso, ku fogaan mayn, iyaga u taalla. Mana doonayaan reerka Samaroon la yidhaahdaa inay ka tagaan Hargeysa. Anigu run baan idiin sheegay, inay ka tagaan oo wax yeeshaan oo ismaamulaan habarteed bay ka tahay. Waad arkaysay, been baa loo soo sheegay. 32 sannadood bay saami qaybsi ka hadlayeen. Iska daa saami qaybsi la saami qaybsade, 16 bay baarlamaan ku lahayd, maantana 13 bay ku leeyihin. Ninkii waxaa soo hagardaamaha loo geystay ama waxaa soo dhibaataa loo geystay ma usoo cadmin lahaa nimankii. Taasina waa qodob oo iyagii baa maamulkii ku jiraba oo aad arkayseen oo kala qayb qaybsan, waayo waxay xanuun xun xun oo Isaaqa ayaa lagu muday nimankan. Sida Isaaq loo kala burburiyey ayaa 32-ka ay nimanka wada joogeen iyagana loo kala qaybqaybnayay. Maxamed Case, Makaahil Dheere, Habar Cafaan, hadda iyagana waa u mid. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay Habar Jeclo Hargeysa loogu hanjabayo, reer waliba leeyahay ka baxa. Yaa sidaa yaa eeg, anigu waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihin. Yaa isu geystay sidaa? Yaa sidaa u galay? Iyada isu gashay Habar Jeclo, iyadaa sidaa isu gashay in maalin walba inta reer soo fula yidhahdaan waxaanu Dahabshiilo. Hadda waa ninka waxa u shaqeeya waa wada reer Hargeysa. Nin reer Burcaa iyo nin reer Bariga kama shaqeeyo, midhaadh mooyaane, inta kaleba waa reer Hargeysa u qaranaya. Bal hadduu iminka eriyo oo wixiisa qaata ka war, gaajay wada baktiyaya. Malese male dhibaatada Habar Jecla. Horta Habar Jecla inkaar baa ku dhacday, inkaar la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Dhulbaanta ku dhacay. Dulmigii ay ka galeen deriskooda ayaa aakhiro u diray. Been idiin sheegi maayo anigu. Inkaarta ku dhacday waa inkaartaa weeye. Mar haddaad gurigaaga iyo beydkaaga iyo deriskaaga aad la collowdo, Ilaahay baa kula colloobaya. Oo kii aad u carartay reer aan nagu odhanin ka baxa Hargeysa kuma jiro. Ayuub naguma odhan. Ayuub waa ka ceeblay, Ayuub waa ka ceeblay, wuu ka ceeblayahay. Garxajis baa nagu yidhi, Awal baa nagu yidhi, Arab baa nagu yidhi, cid aan nagu odhanin ma jirto. Dee iyagaana leh inay daarahoodana iibiyaan, ka baxaan. Wax u dhaama anigu garan maayo, wax u dhaama anigu ma hayo. Ya waayo markaad degaankaaga nacdo ee aad guriga Maxamuud Xaashi waa ninkaa airportka Hargeysa u dhisay, kii Burcana wuu xidha. Ragle baan maqlayay airportka Burcuu tegaya. Bal ka warrama, bal ka warrama dee, miyaana waajibkiisa ahay? Waajibkiisa inaanay caasimad ma ahayn, meel reer isku haystaanna ay tahay, taasaa caddaynaysa. Marka waxay ka qabanayaan waa maxay? Ma macdantii Berbera laga baaraya? Berbera sayaale waa su-aal jawaabi. Berbera yaale? Maciise Musaale ha ka yaabay ina Cigaal buu qabtay. Ogow, annagaa le Berbera marka reer ahaan laga hadlayo. Ogaada, Wax allaale waxaanu xiniinye iyo xoog leenahay Berberaanu dhigaynaa, ogaada. Waa hadday imaqlayaan wey, waa haddii maqaalufa jirto wey. Been idiin sheegi maayo. Waxaan intaan xeebta laga dhigan waxaasoo dhan annagaa degnay. Waayahay, Hargeysase, Hargeysase, Hargeysase waxaadna baabi'iyey nimankaa siyaasiyiinta iyo nimankaa ganacsatada oo u cararay. Laakiinse ilaa Berbera waynu kala imgaraynaynaa, ogaada. Waynu kala baxaynaa, waynu kala tegaynaa. Reer walowba danahaaga ku foof, aday ku taalla. Cawaantanna waxaan leeyahay qaawanee deriskeeda dul tumanee Habar Yoonis iyo Dhulbaanta Ilaahay dhigayo. Si walba wax lagugu sheeg, si walba wax kugu sheegnay, si kastaa ku fahmaysaan wax idinku sheegnay, weli waa dhigantiin. Waa sidaa Gurguurtadii, waa sidaa Gurguurta. Waa lagu bahdilayaa. Maya, inta waa siyaasadda asaasaho, waa dhulcudhulculey, waa dhulcudhuleeye wadde, waa dhulcudhulculeye ya baashe kabadhe. Waayahay, markaa ilmaadeerayaalow, waxay saaka maraysaa, waxay saaka maraysaa, saaka waxay maraysaa in la yidhahda ka baxa. Ninkii beenawaaska ee champion-ka qaaday ee Korandhakhlena inuu isku diro, waaba dee professional, wuxuu jaamacad uga baxay weeye qabyaaladda, tuuganimada iyo beenta. Cid ku ag tegaysaa wallaahi bay ka tahay, cid is ag taagi karta wallaahi ma jirto. Saddexdaa qodob: been, Ilaahay baa nacay, waa number one. Two, tuug, Ilaahay ka go'ay, Ilaahay baa nacay. Qabyaalad, Ilaahay baa nacay. Waa saddexda aan cid ugu tegin. Markii wax walba la soo dhameeyey, la yiri Isaaqan bal kala reeba, muxuu soo dhaqdhaqaajiyey? Muxuu soo dhaqdhaqaajiyey? Dee waa innagii Samarooney, waxba laydinma ogola, maad wax siisi. Imisay kulahayn saami qaybsi? Saami qaybsiya adeero waxay leeyihiin gobolkooda ay ka soo baxaan bay leeyihiin baarlamaan. 16 bay lahaayeenoo saddex baad ka sii cuntay. Iska daa saami qaybsaad siisee, 2% ayaad siisay gobollada canshuuraadka, canshuurtoodana halkaasaad marisaa, iyagay u taalla. Ee mid uun baan idiin sheegaya: nimankan doorashada u seexanaya ee ku soo toosayo, wax doorasho la yidhaahdaa oo aad sugtaan oo Koran Dhakle inuu idiin qabto aa ku kala hadhaan, waxaan dhiig ahayn haw diyaar garoobina. Hadda eega, layma sheeganayo, igu soo celi, anu ma garanayo, ogaada. Dhiig qubta waxaan ahayn haw diyaar garoobina. Doorasho meel iska dhiga, laqa candhuftiina dibluqa, meel iska dhiga. Waxaad isku daydaan inaad dhiiggiina kala badbaadisan kaliya. Ma jirto, soo maa? Ma jiro. Haddaba beentaa la wareegaya, munaafaqadda, munaafaqadda iyo beentaa la wareegaalaysta, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Nin doorasho qabanaya, Ilaahay baan ku dhaariyey, ninkaa tuuggaa ee baabi'iyey ee idin rogay ee hubkiinnii iyo ciidankiinnii iyo dadnimadiinnii dhiibay, Amxaar buu gala, fuftaduu Amxaar geliyey, sukaale Amxaar fuftadayda difaac. Halkaasuu ka dabayaa nafs. Ma nin Soomaaliya miyi ninka Amxaar gurigiisa u isticmaalaya ciidamaha Amxaaraha? Gurguurti wuu qarxiyey shalay. Itoobiya siday noo gashay, xitaa ciidamaha galay waa caynkan oo Hargeysa jooga. Maxaad markaa ka sheeganaysaa madaxweyne Soomaaliyeed? Waabay joogaani. Finish. Miyaanay finish ahayn? Miyaanay finish ahayn? Marka ummadda Soomaaliyeede iyo kuwa reer waqooyi oo si walba wax idinku sheegay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan la garnaqsanayaa nimankan Hawiye beenawaasiinta. Ummadda Soomaaliyeed ee waad ku jirtaane, na kala qabta oo Hawiye Raxan Weyn ma iyagaa argagixisaa mise Isaaq baa argagixisaa? Su'aal jawaabli iyo xidhantaasina. Bal adeega waxaad hesheen. Waxaan arkay niman Hawiye oo isla soo taagayo inan yaroo, maxaa la yidhaahdaa, Gamacdiid iyo Iyo mid kale oo yaroo isna Hargeysa ka cararay oo Xamar joogi jiray. Labadaa nin bay la wareegaalsanaya. Waxa waddanka qarxinaya ee baabiinaya Xamar jooga waa kuwa baarlamaanka ugu jira, waa kuwa, waa kuwa. Ilaahay baan idinku dhaariya, waa ku jirtaane. Ma Isaaq baa argagixisaa mise Hawiye Raxan Weyn? Waa su-aal jawaabi. Waanu kala hadhi laanahay. Hayaay, Hargeysa Burco noqday mise halkan ku qarxa? Weli miyaa nin Xamar ku qarxay oo Isaaq aragteen? Mise Hawiye Raxan Weyn baa uura noqday? Dadka waa la kala qabtaa. Aalad bay been la soo gelayaan. Way ku jiraanoo niman madaxa oo soo firdhaday, Aadan Sunni, maxaan ku idhahdaa, muxuu kii kale, Afghanistani, maxaan ku idhahdaa, kuwanaa sheegaysaan waa boqolkii xabad. 99-ka kale waa Hawiye Raxan Weyn. Wariya, ma been baynu iskula wareegnay? Inankaa yar bay wareejinaya, Xamar buu joogi jirayo, nimankaa Xamar inagaga imanaya waa caynkan. War waxaan Xamar jooga qarxayaa waayo, miyanu Hawiye ahayn? Wariya, yaa la hadlaysaa? Beenta Ilaahay baa nacdalay. Ninku hadduu beena weysa inaanu Islaam baa ahayn. Ilaahay baa nacdalay. Koonfurey, jooji beenta. Adigaa qarxaya, aday isku qarxaya, aday isgubaya. Ka kuu yimaadee annagana adigaa bay siinaya. Onay kaalay, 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 halka noo noqoo, yaan annaga nala arkinay. Way sugnay innagu, waynu sugnay. Dowladi inay ka dhalato Hawiye iyo Raxan Weyn ayaa diidaya. Waxaa qarxayana waa idinka, waxaa hogaaminayaana waa idinka, waxa bayska siinayaana waa idinka, waxa cuntada siinayaana waa idinka. Canshuurtaa dowladda ka gurataa waayo. Xaguu saaq kugu yimi? Bal ii sheeg kugu yimi. Ilaahay maad ka yaabtaan oo wax adliis run u eg ma la timaadaan inta beenta nagula wareegaysaa? Qarax haddaad maqasho, Hawiye Raxan Weyn weyn. Markaynu qaybinana 80% waa Hawiye Raxan Weyn. Hadda eeg, 19-na waa Daaro, boqolkii mid baa Isaaq noqdo. Maxabadayada ayaanu argagixisay Isaaqoo dhami ku noqdo. Bal noo sheega, ila waa la garnaqsadaa, soo qabsada oo ka sheekeey. Aan isugu sheekaynana day ma jirto. Been baa Ilaahayna u sheegteen, dantiina u sheeg. Bal ninka intuu Burco igu yimaado, Hawiyaha oo ka yimaada Xamar oo doonaya inuu aniga igu qarxo, ii sheeg. Ma jiradii maxaan isugu sheekaynayna day. Abadse soo firdhatay oo aabbaysiiyo ku noolaan kartaa. Waxaasaynu isugu sheekaynayna haddaba. Ma aniga oo Burco ka tegey Hargeysa operation kama fulin karo oo Berbere kama fulin karo? Bal hadda eega, Hargeysa kama fulin karo oo Berbere kama fulin karo oo Boorame kama fulin karo oo Ceergaabo kama fulin karo oo Laascaanood kama fulin karo, laakiinse Burco waan ka fulin karaa. Way gidaar gidaar baan u garanaya. Bal hadda eega, ilmaadraya, Burco waan ka fulin karaa operation, laakiinse Berbera oo aanu degno kama fulin karo, Hargeysa kama fulin karo, maxaan ku rahdaa, Boorame kama fulin karo, Ceergaabo kama fulin karo, Laascaanood kama fulin karo. Waxaasaynu isugu sheekaynaynaa. Hawiyo waad la soo gelaysaan media. Muqdisho ka u dhashay baa ka fulinaya, wasugna ninka u dhashay ee Hawiye iyo ka kale ee u dhashay unbaa ka fulin kara operation. Way gidagidaada ruu garanayaan, maba garanaya saan operation ugu fuliya. Luuqani wuxuu yahay haddaan baxsado xagan ka baxsan karaya? Kuwa tig wataa keentee oo dadka tigta ku shaqaystaa oo operationa dhigay, sidaan tig ugu kaxayn kara maba garanaya. Intay see ugu qaadanaysaa intaan Xamar la qabsanayo? How many years? Ma jirto dee aan afkooda ku baranayo ee aan ku noqonayo qof reer Xamar oo caadiya ma jirto. Tobannaan sannadood hadda joogo ma noqon karo. Maalin walba wax cusub bay igu soo baxaya, maalin walba wax cusub. Laakiinse kii ku dhashay guriga ku soo biira iyo meesha laga dhisayuu garanaya. Waa ogtihiin idinkuna Soomaali. Markaa ilmaade reer, waxaan idin leeyahay taasina Waa taasoo argagixiso waa Hawiye Raxan Weyn. Anu run baan idiin sheegaya, waa ka galgalanina xaqiiqada wadin hor taalla. Nin soo carray hayaay maaragtay, maxaa la yidhaha, tuugga intaad tuugka oo dhan baa ayuu tuugiyo ku yidhahdaa. Bal adeeg, waxaan yaabay oo fajacay nimankii Hawiye oo miidiyaha la taagan. Hargeysiya barcay nagaga yimaadaan argagixiso. Argagixisadu Xamar bay fadhidaa, waa Hawiye. Ka galgalo Hawiyo xaqiiqada way ku hor taallaa, ama laq ama laq. Run baa kuu sheegay anaga. Beenta iyo brobagandaha aan nagu wadaan joojiya. Waa joojin weydeen, ummadda Soomaaliyeed bayna kala saari. Lagu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Makhraati Hawiyo haddaan waxaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Argagixisadu waa adiga wey oo Xamar qarxinaya. Kadaa kadaa haddaad shahaadato nin Isaaqi kuma iman. Magacan aniga ka dambeena ma ihi anigu, muxuu ahaa, Amxaar jog waa ku aroorinaya oo wallaahi nin nin baan kuu soo qabanaya. Markaasaa kuwa iyagana aad dishaan, kuwiinana daysaan. Weliba Daahira weysmeey hafi wey mee wadigan haya wersa hafi wey qaasan isula imanayna Hawiyo ina yaro abwaana yaa la wareegaalaysanaysa leedahay. Wuxuu ahaa qaranku ku dhuumanayo, maadaa ku dhuumanayay mise isaga walaad noogu sheekaynaysa? Muxuu qaban karaa inankaa yaro wareegaalaysanaya? Siyaa ka rangaraynaya Xamar, balaayada xidhaya, taararka gelinaya, gawaadhida ku moolgaraynaya, sii daynaya, uurada kaga dhigaya yu dee ama isqarxi oo Amazonna hobeehey hobeeheyaa u hobalanaya adiga weeye. Carruurtaadii baad qori leedahay military. Waxaad daawanaysaa ninka Amazon ayaa ku xukumaya. Adigaa Ilaahay iyo shahaadiisiiba dhinac uga baydhay, aday ku taala. Laakiinse haddaad naga dayn weydaan aflagaadada, ummadda Soomaaliyeed bayna kala saaraysa. Yaa qarxa? Bal ninkaas Saaq baa ku googo'ay dhee meesha. War kana muxuu ahaa? Murursade kana, Abgaal kana, Habargidir haye uurada ayaa noqonaya. Waxaasaynu iskula wareegayna, joojiya. Waynu aragnaa. Wuxuu yidhi adiga isdilaya isdaa, ninka isdilayow isdaa. Intaasumaan anigu idin odhanaya oo dembi aanaan lahayn way ku jiraan, laakiinse dembi aanaan lahayn dhakada hanaga saarina.